Damacsaneed at the last minute aan ogaaday, that's my fault, waan u gaabiyey. Haddii la leeyahay intii lacag is abti 30 million ya 3 million Kenyan shillings aa ka qabtay. Lacagtana waa cunay, waa badneene, waa cunay lacagti. Wah, xoog miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, bro. Lacag cunitaan leedahay, lacag qaadashaa leedahay, bro, wallahi, wallahi.
Saaxiib, horta saa sheegtay, like qaladka in la saxo waa tooshka. Waxaa la yiri boodo qoyaanka lagu qabtaa. Gabadhan iyo dadka wado iyo maaragta inay waxaan wax lasoo sheekeeyey ay yihiin. Dadka waxaa ku jiro dad aqli leh oo ka aqli badan, dad kula aqli ah iyo dad wax magarata ah. Wax magaratana ma badnaan karto, waa minority. Abti, barnaamijkan haddii uu sax yahay, aniga aan qof dulmiyey dumar ah, magacaa leeyahay, alxamdulilah, waa la garanayaa meeshay hooyaday degan tahay right now. Odayay la ii keeni kari, oday socdaa imaan kari. Hey, wiilkaana gabadhii naga xumey, xataa haddii uu xiriir jiray, xataa gabadhiina, wiilkiina gabadha naga xumeeyey, isaan isaan buu ku sameeyey. Odayaalo waxbaan kaga baahnaa lama yeelin. TikToka babac lagu soo yeelay, intaa u raacnaa marka warizaa. Haddii la idhihi lahaa waqtaana ku taalo, xoolahana lagaga baahan yahay, evidencekana lagu haya gabadha shukaansanaysa waatan bas. Naag waxay adduunka eeba ku faanta oo keliya ah waxay tahay screenshot anuu baby dhahay may soo dhigto. Wallahi alcadiim, haddii ay wax jira yihiin, in yar ay ka jirto, shalay sawirkayga ma saarnaan laheene, anuu baby dhahaya gadaal saarnaan lahayn. Anti aqliga ha shaqeeya namiya. Come on guys, anuu messageskayga waa la yaqaanaa, dad shukaansanaysa waa hadlaan, messagekayga gadaal saarnaan lahaa ee wejigayga lama soo saari lahayn. Why wejigayga loo soo saaray? Because I wasn't in this shit, maku qayb kama ahayn. Qofkan hadduu cod soo midaan sheegaya, aan reeraan leeyahay, wax kastana like in reerkaaga lama wadaagi karto. Waxaa jira waxyaabo qofka nafta kula wadaagayo aad qalbigiis ku ilaalinaysid. Gabadhan haddii cod soo diraysay amaba call ay ugu wareerinaysay ama oo the last minute aan fahmay barnaamijkan inay wax kale ka damacsaneen oo anigii aan waxi gaabiyey intay reerkayga soo gaaran, biyo intay kusoo gaaran laska moosahay, oo aniga aan wixii soo afjaray, ma ahayn inaan aniga aan wax qarinayo. Reer alle waa adduunka maanta maxaa lagu kala tagaa? Maxaa inti laisla soo fariisto waagiyo berin lagu kala cararaya? Other people's business aa meesha lasoo gelinaya. That's not me. Marka aniga 16 sano iskool dabada igamay dhamaan inaa dad laga qayliyo. Gabadhan waxbay damacsaneed, at the last minute aan ogaaday, that's my fault, waan u gaabiyey. Haddii la leeyahay intii lacag is abti 30 million ya 3 million Kenyan shillings aa ka qabtay TikTok, shil magaa waa ku bashaa. Fuck you mean? I'm fucking traveling on like literally 2 bilood hal wadan ma joogo. Why would I cut my source of income haddii ay waxaan runtahay? Yaa waxa la iga gar qaado dadkan gabadha ragga wada iyo maamodina. Runtaas ku sheegno. Ah, jareer waa, you guys love me, way jeceshihiin. I look like dadkii aa gabdhihiin ay raacayana in la ekahay, but you guys don't want to admit. I don't know. Gabadha yaa lacayn ba, anigana yaa busta la igu daadin masxaaba.
Wisbi inaadeer fiiri, meeqaa yani isku kin dambeysay, how longa u dhexaysay waqtigay lacagta kusoo dirto, xiriirka isku jirteen iyo waqtigay hadda buuqa kugu furtay?
2021.
2021 ay ahayd. Ana marka galos meeshan waxaa ugu jeedaa gabadha inuu maseer galay, sababtoo ah wiilka walaalkay horumarkiisa ay ka xun tahay oo Canada imaaday, ma fahantay? Ay isleedahay ninkan Canada soo galay, buuq iyo qaylo ku fur.
Waxba kama qaadaysaa.
Kuleba meeshan TikToka la yidhaha USB si fiican uma garanaysid, waa meel wareersan oo qofkii wax laga helo ama qofkii lasoo eedeeyo, maxaa taqaanaa, idan waxba la hubsan la iska qaylqayliyo oo qofka maaragtay muxuu ahay meel qolalka lasoo saaro. Laakiin su-aal raba inaan ku weydiiyo, adigoo mahadsan. Gabadha lacag iisoo dirtaa dhahday, taana waa afkaaga hadda ka sheegtay. Lacagtaa ma celisay mase waa isticmaashay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan, oo ku dhabe laba su-aal isku karaacsinaa. Su-aasheeda labaadna waxaa weeyaan, waxay dhahdaa shalay qolka daar caliso waa daawanaa markay meesha soo korayso, waxay dhahday Kenyaan tegey, Weliba xataa waxaan dhahay Wisbi inaan isguursanaa rabnaa. Asigana waxuu dhahay xaas iyo waxbaan leeyahay, waxnama hayay, laakiin anigaa wax walba bixinaya dhahan oo weligii diiday dhahay. Taa wax ma ka jiraan? Tan labaadna lacagta way isticmaashay. Adoo mahadsan, thank you.
Baan soo dhawow. Inta qof ee lacag isoo dirto amaba wiil fanaan joogo oo iibka dambe ama wiil dhalinyaro ah, people love you, yeah, people love your vibe, people just genuine love iska jiro, people want you succeed, inay adoo horay gaaray ku arkaan bidunya. Gabadhaana was one of those people. Like wixii lacag sheeg, lacag, wixii lacag iisoo diray haddii meesha soo fadhiistaan waqti waa dhuumanaya aniga. I'm gonna fucking change my name because people intend to do good things to their loved ones. Abti, lacagtii lacag dad ay soo direen haddii meeshaan laga sheego oo maaragtay qof walba uu soo fadhiisto.
Haddii qoftan ii tiri lacagta waa ku siiyey.
Waa wadaa, waa wadaa, laba su'aal.
Waa wadaa inaa ka dhexgali.
By this moment lasoo diraayo, aniga haddii aan wax qarinayo, dhegeysto, haddii waxaan ay ku jirto laqdaba ay ugu jirto, nin aqligiisa uu kala go'an yahay, nin weyn ani waa soo tifla odaxya, waa ka tifla. Lacag ma isoo dirin, maba arkin, waa dhihi kari ma afka ma farta ii gelinaysiin, waa maya, laakiin siday wax u jiraan baa in sheegay. A lot of people send me money, used to send me money actually, and she was one of them at that moment. For me, that moment lacag soo dhacayso, the night marka guriga aad tagay baa ogaaday the motive behind the money, and I blocked her because there was no other way. Ma war may maqleenan. Lacagtana waa cunay, waa badneene, waa cunay lacagtii. Wah, xoog miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, bro. Lacag cunitaan leedahay, lacag qaadashaa leedahay, bro. Wallahi, wallahi, Soomaalida qancisaa isku dayn, bro, fahme? Wallahi eedaa la soo leefal marno gaalosow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Wisbeats, nin waxaa tahay legend ah, waxaa tahay fanaankeena aan jecelnahay. Horta there's intaasoo kun oo qofaa fiirsanaysa. I was part of it. Wax badan aa naga degdegi weysay sheekadan. You needed both side of the story. Sidekaadana waa noo sheegtay and it's believable. Ani one thing aan kula talin lahaa, when you're a star, weliba bigger, okay, when you're a fanaan weyn oo celebrity ah, walaalo, kuwa kaa waaweyn aa la caayaa, publicity aa la dhahaa, character assassination aa la dhahaa. There is a target and a motive. Waa fahansanahay intaasoo qofaa ku taageerso. Adi waxaa ku dhihi lahaa, hadda I don't support inaad soo fadhiisato meeshaan to explain a lot. Videogaa naga badnaa. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal macan, ilaali, because you represent of a lot of youth oo weliba support gareeya musicaada ka helo. Qof wuxuu ku dhahay micnaha waxba kaama dhibayso. Intaasoo qof adi bigger celebrities aa la caayaa oo been laga sheegaa oo waxay ahayn lagu tilmaamaa. Adi I want you to see kuwaas wadada ee ayagana ee mareen, to keep quiet. Gabadhan ee walaasheena ah ayadana kuguma horeynayso. I believe there will be more in the future. Marka it's okay. Ninna waa runtaa, waxaa dhahday snapkaada, I'm a snap fan of yours. Wallahi waxyaalaha luuq kugu soo diri jiray waa ii post garayn jirtay and I support that. Niyo ninkaa nin fiican weeye wallahi, truth, legend, legend kala jirin. Brandkaadana noo soo dhig. I hope you're doing well in Canada, maqalnay. Insha Allah waxaa kuleeyahay get your heads up. Dadkan su'aalaha micno daradan ee walaal, you don't have to answer. Qabiilna totally miita ka fogow, because that's nothing that represents you. That's nothing adiga ah xataa ah, weligay anigana qabiilka ahayd meeshaas you used to entertain us. Keep doing what you were doing. Qoftaana niyo waxaa leeyahay wiilka ka qalay qof yahay ama gabdho badan oo anagoo aan joogno oo aan kaa difaacanayno si toos ah, period.
Sax ah.
Ah, marka Weero gang, and I don't have any questions for you, and I don't believe you should answer any questions. Meeshaas iskaga xiraa ku dhiilaa.
Niman horta adduunkan qofka markuu magac sameeya ee waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmaa shacbiya sameeya, qof walba wuxuu jecel yahay qofka magaca inuu ka dila ee hadduu Ilaahay ku ro yahay meel hoose keena buu jecel yahay. Qofka lagu dhagaa arkaysid, qof lagu maseersan yahay ee lagu naxsan yahay ee horumarka uu gaare waxa weye laga naxsan yahay waaye. Saa la ajligeeda qofka loogu dhagaa. Wisbi waxaan leeyahay, Walaal gacali, waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo, dee nin naftiisa magac u sameeyey, Soomaali magaca ka dhex sameeyey, ee horumaray, ee tegay, ee laga naxsan yahay tahay. Waxaa fiirin qofka marka wax ku dhahaa raaxamarku waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Horta wax in lagu dhahaa inaad qof jira tahay ka horeysa. Markaa arkaysid dad kugu dhagaaya, dad ku sumcad dilaaya, dad magacaada oo waxa adigu qalmin ku dhahaya haddaa aragtid, dee adeer gacali, dad kugu naxsan waay. Mida xigta, ilma adeeryaalow, dhalinyarada meesha saaran iyo wixii iga dambeeya soo furi doono, arrinkaas si qurux badan ha ugu hadlaan. Gabadhan yaa lagu xadgudbin. Wiilkaana waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo soo hore, waxa weeye waxaa la yidhahdaa Soomaalida ama adkeysi hore lahaw ama afeef hore lahaw. Soo u afeeftay oo uu yiri adeer gacali, anan yaa boorka yaa lii booreynin, gabadhan yaa magac laga dilin oo gabadhan yaa lagu xadgudbin. Dee walaal saa laga raaco baasha, gobonimadana laga raaco. Anugu hadda waxaa xalay xoogaha qolka Daar Xalisa waa maray, wax badan maan ka fahmin, waa iska mashquulsan, waa iskaga sii tagay. Laakiin kolley wisbiga xataa uma haysano SB yarkii Murulle in laga hadlayo mooda SB iyo wisb aan isku qaldo. Marka hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan leeyahay inaad guulaysaan ku leeyahay. Kolley dadka kugu naxsanne dee walaal la gacali, waxaa adeer gacali, shimbiraha waa qayqayliyaan, dawacadana waa qaylisaa, eygana waa yeeraa, libaaxana tartiib waa iska raaxaystaa, waa taliyaa. Nin libaaxaa tahay, wiil sarasooraa tahay, wiil dagoodii sarasoora, curudka ilmo sarasooraa tahay, wiil tagay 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 ee tadhaay ee tallaabsaday ee raaxaystay, adduunkiisa dhinac ka qaaday aa tahay. Cid bini aadan oo adigu waxa weeye ku wax ku dhiman karta ma laha. Marka jareerna ma tihid. Wixii jareer ku dhahane dee walaa la gacali, adeer gacali, waa weye jareer hadday noqotane waan naqaanaa dadka hadda qasqaska oo qabiilaadka kale oo lagu jarjaro qulum jalab iyo jalam jalab iyo balaayada ka buuxdo, dee waan garanaynaa, waan naqaanaa. Rag looga sheekeeya ma nihin. Hadda ma doonaa qabiilo Soomaaliya inaa halkaa ugu gafa ama ku xadgudba ama utubaraaco, laakiin walaala gacali, intaada qof caayinin, bal gadaashaada soo fiiri, waxa adugu kaa dambeeya ee gadaashaada yaala soo fiiri. Taasaan dhihi lahaa oo keliya.
Barnaamijka waa maqlaysiina umaleynaa. Sida hadda hadalku walaalkeen u dhigay, waxaa waaye qof aan xiriir la wadaagin oo just uu dhegeysan jiray, Ilaahay kuma sama diide, markii dambena jacayl u qaaday oo mafaad oo lacaga iska soo dirayso. Marka wixii dood ah kale aad qabtiin waa soo qabsan kartiin hadda, ayadoo lacagtamin si nidaamna loo hadlayo, mafaad leesh xushmeynayo walaalkeena legendkana aan xushmeynayo. So maxaa waaye, lacag bixinay leedahay, qofna qaadashuu leeyahay, ayadaa iska bixisay. Waxaaga ay bixinay dhahan, haddaa ay bixisinaha iga daba qaylin. So marka inay hadda kasoo daba qayliso maa 600-na anagaa siisanayno iyo 700 waxay ay ahaydbo, mafaad wiilkan legendka fanaankeena ah banaanka ha laga maro. Intaasaan leeyahay. Si sharaf la haddaa u hadlo, waxyaaba xun waa afkeyga waa ka ilaalinaya caawa. Marka waan soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Okay.
Yaa su'aal qabo?
Salaam boy. Wiis sidoo kale waa ku salaamay, asxaabta kalena waa salaamay, fahmaysaa? Warniyow, qisada bilow ilaa dhammaad waa dhegeystay dabcan, waana hoosaana fadhiyey. Warniyow, horta mataqaanaa sideedaba dumarka waxaa waaye feer qalacana laga abuuro, warkii inay qurxiyaan oo mataqaanaa inta ay karidaan dabeecadooda waaye, waa hoolo dumar. Taa hadda ma gudagalayno, laakiin warkii oo kooban oo mataqaanaa muhiimadiisii iyo macaanigiisii dabcan adaa hadda na siiyey, bro, fahmaysaa? Sheekada meesha kasoo bilaabatay ilaa meesha ay ku dhamaatay waa fahanay. Niyahow, sideedaba Soomaalida waxay taqaanaa wax la yidhahda kheyra Jabaan. Niyo xaqiiqda in mataqaanaa la eego oo la fiiriyna aad u qurux badan tahay. Aniga waxaa ahay nin aad iyo aad u hadal kulul horta markaan isku sheegayno, yaan lii qaban. Waxaan leeyahay niyo lacag sideeda waxaa waaye qaadasho waaye, lacag waa bixin iyo qaadasho. Niyahow, ninkan fanaanka waxa weeyaan mataqaanaa daaqadaha looga soo daadan, waxa weeyaan mataqaanaa niyahow social media la meeshaan TikTok la fuustooyin badanaa la riixaa, jambalo badanaa jiro, wixii aa mataqaanaa marka wareegto waay, wareegtadaada imaaday ogow bahasha inay mataqaanaa keliya tahay for fun, fahmaysaa? Laakiin aniga waxaan leeyahay fanaankii aana daaqadaha iyo waxyaalahan mataqaanaa meelaha la marsiinayo la iska daayo. Niyahow, laba qofood oo mataqaanaa iyaga wada xiriirtay oo iyaga wada hadleen, waxay ku wada hadleen ba annaga ma ogin, Ilaahay bisa og, fahmaysaa? Anna ma sheegi karo waxay ku wada hadleen, cid kale lama sheegi karto, laakiin labadooda iyo Ilaahay keliya og. Laakiin marka waxaan leenahay oo xaqiiqda ay tahay, meeshaan waxaan dadaada ma taalo, wax qof la dhibaateeyey ma taalo, qof wax laga dhacay ma taalo, qof inta qori loo qaatay ama toorey loo qaatay ama mataqaanaa dhibaato kale la gaarsiiyey oo xoolihiisa la qaatay meeshaan ma yaalaan. Keliya waxaa yaala laba qofood, qof oo mataqaanaa qof taageero u noqon karaa. Aniga hadda raadnaa qofa taageero u ahay.
Mataqaanaa hadiidna waa jirtaa, mataqaanaa qofka walaalka ama saaxiibka ama dadka iska mataqaanaa iskaga dhowdihiin wax waad sii kartaa si saaxiibtinimo ah. Marka haddii si saaxiibtinimo ah gabadha walaasheen ama fannimo ama mataqaanaa ay wax ku bixisay ama mataqaanaa fanaanka mataqaanaa sidaas darteed mataqaanaa wax ugu soo dirtay ama hoolo kale ee leed ama dana kaleba, horta wax xoog loogama qaadin. Laba qofood oo meel ku wada nool oo meel wada joogo ama hal gobol ama hal wadan ama hal degmo wada joogana ma ahayn, fahmaysaa? Marka niyo Soomaali Maxamed, indhaha kala fura baasha xaqiiqda saxda. Ninka walaalkeena noo sheegay warkii oo kooban oo koombo ku jiro waxay tahay, niyahow, mataqaanaa wax dulmiya oo jiro ilaah unta ma lahan. Xalay ilaa hadda waxaa arkayna daaqadaha la iskaga soo daadanayo, tuugu waaye, tuug waaye, kan waaye, gabaraa la dhacay. War niyo, annaga raga ilaah naga dhigay daayar.
Biyadiisa u gafeen dagoodow. Ninkaan hadda reerkuu ka dhashay waa wiil dagoodiya oo sarasoora oo mataan riyaale garjarta gardheere samaala nasabnimo qof bil'aadana oo sankuneefla hadduu sheegto mujida nin sheegan karo waa, laakiin haddana reero qabiil maaha, mafahant? Waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalida dhex galo, Soomaalida jecel, qabyaalada aan ka fogaado. Fiiri, laakiin qofka wuxuu yahay iyo nasabiyadiisa kaga hadla.
Su-aalaan qabaa, Galos.
Adeeraya, fiiri.
Galo, su-aalaan qabaa.
Bro, falaqa ma taalabo.